Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadli doonaa, inta Ilaahay naga waafajiyo, waa cananaska ama cananaaska, faa'iidooyinka uu jidhkeenna u leeyahay iyo inta badan jirooyinka ama dhibaatooyinka inagu dhaca ee uu fiican yahay ayaynu muuqaalkan insha Allah iskugu sheegi doonaa oo kusoo qaadanayna. Inta badan cananaasku waxa uu ka mid yahay, marka la eegayo criteria-da fruits-ka ugu faa'iidada badan ayuu ka mid yahay. Waxa uu qani ku yahay oo uu leeyahay enzyme lagu magacaabo bromelain. Enzyme-kani waxa uu ka qayb qaataa inuu jidhkeena faa'iidooyin aada u ballaadhan uu taro. Waxa kowkaa inuu inaga gubo fat-ka iyo sonkorta caloosheenna. Waa xaydha ama dufanka caloosha ayuu dhalaaliyaa. Waxaa laga helaa inta badan dhuuxa iyo jiridda cabitaanka iyo sharaabkaba laga samaysto ee cananaaska. Enzymes-kani waxa uu ka qayb qaataa inuu dhinac kale ku sameeyo ama uu inoo abuuro in allergy-ga xanuunada inta badan dhaliya ee sida sanka qofka oo cuno xanuunka layaa sinusitis ku dhaco, dhagahoo xanuuna, meelaha qofku marka ay xanuunaan ayaa waxa uu ka qayb qaataa oo uu taabageliyaa in ay noo bogsadaan, oo markaas cuncunkii iyo allergy-gii gudaha ee hadday noqoto dhegihii iyo hadday noqoto sanka iyo hadday noqoto qofku inuu inta badan hindhiso oo dhagaha iyo sanku ay aada u cuncunaan oo ay markaa irritates badan ay sameeyaan, ayaa enzyme-kani si dabeeciya waxay dhakhaatiirtu ay ku boorinayaan dadka inta badan leh samboorka iyo dhaguhu inay xanuunaan iyo inuu inta badan ay dareemaan in allergy cunaha kaga kacsan yahay oo markaa hindhisa iyo hawada ay tuurayaan, ama markaa qofku uu cuncun badan ka dareemayo area-daasoo xoqayo, ama markaas ay uu dareemayo inflammation iyo pain inuu jiro, inay cabitaanka ay isticmaalaan ayay aada ugula talinayaan cananaaska. Laakiin waxaa shardiya inaanad biyo qabow aanad ku darin. Biyaha qabow haddaad ku darto, way ka dhimanayaa enzyme-kan iyo faa'iidadani. Biyaha qaboowi iyaga ayaa ka qayb qaata allergy-ga inta badan cunaha iyo sanka iyo dhagaha ee qofku la xadanxadantoodo ama la xanuunsado inay ka qayb qaataan. Markaa biyaha caadiga ayaad ku cuni doontaa, aad ku darsan doontaa oo cabitaan ahaan aad kaga dhigaysaa. Xataa qofka waxaa loo baahan yahay inuu sidiisa u isticmaalo, waa marka uu faa'iidada aadka u badan leeyahay. Cabitaan haddaad ka dhigatana is okay, waa fiican tahay. Arrinta u fiican yahay waxa weeyaan dhinaca dheefshiidka. Marka laga yimaado inuu enzyme-kaasu inoo sameeyo labadaa faa'iide aadka u waaweyn, inuu inaga gubo xaydha excessive-ka ee markaa qofku inuu caloosha soo buuranto, xaydha caloosha ku samaysanta wuu gubaya. Waxaa kale oo uu meesha ka saarayaa in uu inoo sameeyo in digestive system-keenu uu si fiican cuntada u ridqo, si wanaagsan cuntada inuu u ridqo ayuu inoo taabageliyaa. Waxa uu leeyahay gas ama waa high fiber fruits-kuu ka mid yahay qudaarta fiber kale ee gas kale ee u fiican digestive caawiya inaynu markaa dheefshiidkeenu si fiican cuntada u ridqo. Waxa kale oo uu ka qayb qaataa in uu leeyahay wax loo yaqaano speeding up recovery. Macdanaha iyo vitamins-ka iyo minerals-ka ku jira waxa uu heliya dareere kale oo kasii qayb qaadanaya in uu jidhkeennu uu sameeyo inuu ka soo bogsado dhammaan dhaawacyada ku dhaca, hadday noqoto jabitaanka, qaliinka, injury-ga waxaa layahay dhaawacyada, arthritis-ka iyo inta badan qofku inay kala goosyada iyo meelahaasi ay xanuunaan, ama canqowga iyo inta badan seedalaydu ay wax kaga dhacaan, exercise damage-ka, all that things.
Marka dhibaata ku dhacdo qofka ama mushkiladi ay soo gaadho, waxa uu ka mid yahay inuu inaga caawiyo oo sare inuugu qaado ayuu inoo faa'iideeyaa, oo faa'iidada noocaasi ayuu leeyahay. Intaasu waa faa'iidadiisa aadka u wanaagsan ee dabcan aynu ku soo bandhigayno cananaaska. Waa mid aynu aada bulshada ugula talinayna inay qaataan oo ay cananaaska ogaadaan. Marka koowaad waa organic, marka labaad waa very useful ama waa very beneficial, oo faa'iido aada u ballaadhan buu leeyahay. Marka saddexaad, enzymeka aynu tilmaamnay ee faa'iidada ballaadhan leh ee u fiican dheefshiidkeenna iyo xaydha caloosha ku samaysanta iyo allergyga cunaha iyo dhagaha iyo sanka iyo afka inagaga samaysanta ayaa uu taabageliyaa oo inaga caawiya. Arrintaasina waa mid inoo saamaxaysa inaynu dhug weyn u yeelanno. Intaasu waa inta ugu muhiimsan aynu doonayno bulshaduna inay xilli kasta xasuusnaato. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay inay kanaalkeenna kusoo biiraan. Idinkana waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Wixii aad su-aale qabtaan comment ahaan ayaynu ku kala qaadanaynaa. Intaas ayaanu idinku dhaafanay iyo ammaana Alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.